Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii loogu wada baahan yahay in la ilaasho nabadda uu dalkan ku soo caanamaalay. Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku u jeedinayaa Somaliland dhammaanteed, nabadgelyadu waataynu ku nabad iyo caanamaalay. Doorashooyin badan baynu soo gallay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay iyo muwaafaqo iyo wareejin wanaagsan. Suldaankii guud ee balaa Somaliland oo dhan, suldaan, habaar iyo ducadaadaba waxaa la ilaalin lahaa oo maanta la ogaan lahaa oo lagu taxgelin lahaa adoo beertii suldaanka sidii u fadhiyo, lagu wada hareer fadhiyo, oo ka mucaaradkiina halkaa kugu yimaado kaaga ducaysto, ka muxaafidkiina halkaa kugu yimaado kaaga ducaysto. Waxa weeye calan cas baad qaadatay oo gaara, adaa taa sumxaddaadii iyo maanta halkaa taagnayd meel baad u goday, xusbi mucaaradaad u goday, xusbigaa mucaaradkaana waa nasiibkii wuxuu qaado. Waafaqo iyo wareejin wanaagsan iyo walaalnimo. Iminkana waxaanu leenahay labada saddexa musharax ee tartamaya, waa in nin walowba aada nabadgelyada ka shaqaysaa. Waxaad ku hamoonaysaa ee hanka aad ku leedahay ee madaxweyne aada u hindisaysaa inaad noqoto eed u howlgelaysaa waa nabadgelyada. Madaxweynaha imanka dal qabsanaya, dalkoo dhan waa wada madaxweyne, min Ceerigaabo, min Laascaanood, Sool iyo Sanaag, ilaa Awdal, ilaa Hargeysa, ilaa Waqooyi, Somaliland wuu wada xukumaa, mid mucaarad ahaa iyo mid muxaafid ahaaba. Waxaan leeyahay reer Burco iyo reer Awdal iyo reer Gabiley iyo reer Togdheer iyo reer Laascaanood iyo reer Sanaag, mid waliba waa Somaliland. Ka maanta qabsadaa ayuunbaa madaxweynahoodiiya. Waxaan leeyahay sidaa aynu wada ogaano, Ilaah baa qoray ka maanta qabsanayana xagga minalaheedaa laga qoray. Inana waynu dadaalnaa, ficilun baynu keenaynaa. Ficilkaa ka ku guulaystaa nin walba kaa jecesha maha, kii Allah keenun baynu ayaynu hambalyaynaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.